Abwaan Siciid Gahayr oo ka mid ahaa dhalinyarada hal abuurka iyo sidoo kale qorayaasha Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee Soomaaliya, islamarkaana ah caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabi jiray Siciid Gahayr ayaa ahaa abwaan iyo sidoo kale qoraa iyo hal abuur curiyey buug kala duwan oo lagu soo bandhigay gudaha deegaanada beesha Isaaq. Ninkan dhalinyarada ah ayaa xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Hargeysa, balse geeridiisa waxaa ku gadaaman shaki xoog leh oo inta badan loo arko in dhinacyo kala duwan ay ka dambeeyeen. Qaar ka mid ah ehelkiisa iyo qaar asxaabtiisa ah oo kaashanaya dhakhaatiir deegaanka ah ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in Siciid Gahayr, ninkan dhalinyarada ah ee abwaanka ah, la sumeeyey loona isticmaalay agabyo kala duwan. Ninkan ayaa waxa ay si weyn isku hayeen ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale wiilashiisa. Ninkan dhalinyarada ah ee abwaanka ah ayaa waxaa loo arkayey in uu ahaa nin ay si weyn iskaga soo horjeedaan Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, wuxuuna si cad u dhaliili jiray nidaamka hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale dhammaanba wax walba oo la xiriira isku dayadiisa iyo qorshayaashiisa kala duwan, isagoo u muuqday inaysan jirin wax badan oo uu ka sugi karo ama uu qaadan karo. Ninkan ayaa dhowr jeer waxaa lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa, waxaana xirayay oo beegsanayay laba wiil oo uu dhalay Muuse Biixi. Laba jeer oo ka mid ah xilliyadii la xiray waxaa xiray ninka la yiraahdo Axmed Muuse Biixi, marna waxaa xiray ninka la yiraahdo Maxamed Muuse Biixi oo ahaa waayihii dambe nin soo caanbaxay, ciidamo dhalinyaraha haysta, islamarkaana si weyn u dhibaateeya bulshada deegaanadaas. Ninkan Siciid Gahayr lagu magacaabo waxa uu hal abuurka iyo dhalinyarada kale ee beesha Isaaq kaga duwanaa in isagu markii dhowr jeer xabsiga loo taxaabay uusan ka tegin deegaanada kala duwan ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halka dhalinyarada kale, abwaanada, jilayaasha, fanaaniinta iyo hoboladu ay iskaga cararayeen Hargeysa iyo meelaha ka agdhow marka xabsiga loo taxaabo. Isagu waxa uu muuqday in uu ku adkaystay joogitaankiisa Hargeysa. Taas ayaana waxay sababtay in ay si weyn uga caroodaan Muuse Biixi caruurtiisa oo doonayay ninkan dhalinyarada ah marka ay xabsiga u taxaabaan in uu baqdo, cararo, islamarkaana uu isku dayo sidii uu naftiisa ula badbaadi lahaa. Ugu dambeyn, xaaladdu waxa ay keentay in la isku dayo qaab walba oo ninkan dhalinyarada ah loo beegsan karo in loo beegsado, taas oo muujinaysa sida cadaawadda ay ugu qabaan wiilasha Muuse Biixi qof walba oo isku daya in naftiisa uu u joogo deegaanadiisa kana hadlo dulmiga baaxadda leh ee Muuse Biixi uu u geysanayo bulshada gobolada waqooyi. Ninkan ayaa waxa uu ka soo jeeday beesha Garxajis, waxa uuna si weyn u dhaliili jiray habka Muuse Biixi uu u beegsado siyaasiyiinta Garxajis iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in siyaasiyiintaas uu wax ula qaybsado, taas oo muujinaysay in mar walba xaaladdu ay dhankiisa halis ku tahay, aysanna jirin wax badan oo laga sugi karo. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxaa sidoo kale arrintan u dheerayd in mar walba looga soo hanjabi jiray xafiisyada kala duwan ee naflacaariga SNM, islamarkaana si cad loogu sheegi jiray inay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano cadcad oo ay ku doonayaan in ay ku meelmariyaan rabitaankooda. Labada wiil ee Muuse Biixi ayuu dhowr ka mid ah ehelkiisa iyo asxaabtiisa u sheegay in mar walba ay u soo hanjabaan, islamarkaana ay si cad ugu sheegaan inay u diyaarsan yihiin in ay gacan bir ah ku qabtaan, taas oo muujinaysay xaaladda iyo sidoo kale halisteeda ama qaabka naflacaariga SNM Ay si walba ugu liitaan marka la fiiriyo dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Ninkan dhalinyarada ah ayaa dhowr habeen ka hor waxaa la soo wariyey in xanuun uu ku soo booday, balse xanuunkii ku soo booday waxa uu noqday mid ay dhakhaatiirtu ka yaabeen. Ugu dambeynna xalay ayuu isagoo aad u xanuunsan geeriyooday oo naftu ka baxday. Qaar ka mid ah ehelkiisa iyo asxaabtiisa ayaa dalbaday in aan deg deg loo aasin, balse xukuumadda xubno ka socda oo ehelkiisa ah ayaa dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan loo aaso. Waxaase ehelkiisa iyo asxaabtiisu ay dalbanayaan in ninkan baaritaan lagu sameeyo lana ogaado waxa jirkiisa ku jira, taasoo ay ku sheegayaan inay tahay in la fahmo haddii uu jirkiisa ay wax sun ah ku jirto. Qaar ka mid ah asxaabtiisu waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in ninkan la sumeeyey, lagana sumeeyey hotel ku yaala Hargeysa oo inta badan uu joogi jiray, islamarkaana uu cuntada ka cuni jiray. Hoteelkan ayaana waxa u muuqdaa in si walba ay xaaladiisu u liidato, ayna adag tahay in jawaab rasmiya laga bixiyo dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Kooxahan iyo sidoo kale xubnaha ay sida weyn isku hayaan ayaana la rumaysan yahay in ay si weyn arrimahan wax iskaga weydiinayaan ugana faa'iidayaan qorshayaashooda gaarka ah. In la qaarijiyo lana sumeeyo ninkan dhalinyarada ah marka laga hadlayo nidaamka naflacaariga SNM ma aha wax weyn, oo dad hore ayaa sidan oo kale loo dhibaateeyey, loo sumeeyey, loona qaarajiyey. Labada wiil ee Muuse Biixi ee la kala yiraahdo Axmed iyo Maxamed waa laba nin oo dhalinyaro ah, waxaana ka suurooba wax walba. Haddana waxa ay si walba u sameynayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay u arkayaan in aabbahood xukunkiisa wax cun ay uga celin karaan ama uu uga tari karo. Taasna waxay muujinaysaa in ay mar walba suuragal ka tahay dhankooda in ay qaataan tallaabadii loo sheego oo ay u arkaan inay tahay mid wax u soo kordhinaysa dhankooda amaba wax un u taraysa. Taasna waxay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay bixin lahaayeen jawaabta iyo go'aanka kama dambaysta ah. Naflacaariga SNM haddii arrintan ay ku caddaato waxay noqon doontaa fadeexad kale oo saameynteeda leh iyo sidoo kale dhibaato gaar ah oo u muuqata inay tahay midii dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaba. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldareysteen, waxayna maanta maraysaa xaaladdu halkii ugu dambeysay iyo meeshii ugu liidatay, taasoo muujinaysa in la joogo waqtiga ugu habboon iyo waxyaabaha gaarka ah ee ay ka faa'idi karaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka dhalinyaradu ay ku wajahayso nidaamkan.